Lacagay Soomaaliya leedahay ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Suudaantu guul weyn ayay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka uu hogaaminayo jenaraalka fallaagada ah ee Dagalo Xamiiti. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan waxay gacanta ku dhigeen markii ugu horreysay xarunta idaacadda iyo TV-ga dalkaas oo muddo 9 bilooda ku jiray gacanta maleeshiyaadka Xameeti, taas oo ay ka dhaceen dagaallo aada u kharaar. Kuwani waa saraakiishii ugu horreeyey ee gudaha u gala xaruntan, waxayna warbaahinta u sheegeen inay ku jiraan dagaal argagixiso oo caalamiya, iyagoo daliishanaya lacagta ay gacanta ku hayaan oo ah 50,000 oo shilinka Soomaaliga oo cusub. Lacagtan waxay ku jirtay warshadda aadka loo ilaalin jiray ee lacagaha dalka Suudaan, waxayna dowladda Soomaaliya ee xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif ay hindistay in la sameeyo lacag beddesha shilinkeenna sii dabar go'aya. Sanadkii 2017-kii annagoo ku sugan xarunta lacagtan lagu kaydiyo ayaan wax ka weydiiyey guddoomiyihii bangiga dhexe, Bashiir Ciise Cali, oo ii sheegay inaan la isticmaali karin laba sababood awgood, sida uu sheegay weliga Maxamuud Albashiiri. Lacagta la sameeyey waa nambar culus sida 100,000 iyo 50,000, taasoo caqabad ku noqonaysa dhaqaalaha dalkeenna, halka Suudaantu ay faa'iido badan ka helayaan daabacaaddeeda. Inaysan jirin damaanad ay leedahay lacag lagu daabacay Suudaan iyo dal Afrikaana, maadaama ay suurtagal tahay in colaada ay ka dhacaan ama iyagu si kale u adeegsadaan. Taasina waaba midda dhacday oo muddo sannada hadda dalka Suudaan waxaa ka soconaya dagaallo ba'an oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo ninka fallaagada ah ee Xamiiti la yidhaahdo.
نحييكم من داخل إذاعة أم درمان.
الله أكبر. الله أكبر.
جمهورية السودان.
الله أكبر.